Haddaba dowladda Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa inay u yeertay safiirkooda ka fadhiya magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya si ay wax uga weydiiso xarigga ay booliska dowladda Kenya ay u geysteen qunsulka Soomaalida ee u fadhiya magaalada Nairobi. Sida faahfaahinta warkaani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay tacadiyada xukuumadda Nairobi ay kula kacday qunsulkii dowladda Soomaaliya u joogay dalka Kenya ee Danjire Siyaad Maxamuud Shire. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbatay Kenya in ay jawaab ka bixiso tallaabada ciidamada booliiska Kenya ay kula dhaqaaqeen qunsul Shire. Kadib shir jaraa'id oo wariyaasha shir warajir ah maanta ee gudaha airbortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ugu qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mahad Maxamed Salaad iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku horreeyay hadalka, ayaa sheegay in arrimahaasi darteed dowladda Soomaaliya ay u yeedhay safiirka dalka Kenya u jooga si uu sharaxaad ugu bixiyo.
Maantay waxaa inta nagu soo gaaray safiirkeenna Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Si aad la socoteen dhacdadii aad iyo aadka murugada u laheed ee ka dhacday magaalada Nairobi, lagula xadgudbay qunsulka Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Sidaad la socoteen, shalay xukuumaddu bayaan ay ka soo saarta arrintaas lagu cambaaraynayo, loogana codsanayo dowladda Kenya inay jawaab cad ka bixido, baaritaanna lagu sameeyo sida arrintaasi ku dhacday, baaritaankaasna lala socodsiiyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumaddu waxay go'aansatay in loo yeero safiirka Soomaaliya, lalana tashado, magaalada Muqdisho u yimaado. Sidaas ayuu socodkiisu ku yimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii dhacana dowladda Kenya jawaab ay ka bixidana way jirtaa, waanaan ka sugaynaa insha Allahu jawaab cad oo baaritaan ku salaysan. Annaguna waan tashan doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Safiirku hadda waa noo yimid, kadibna go'aan ayaa ka soo bixi doona dowladda Soomaaliya.
Ambasador Maxamed Nuur Cali Americo oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey tacadiyada qunsulka dowladda Soomaaliya u jooga Kenya ay ciidamada booliiska kula dhaqaaqeen.
Wuxuu ahaa qunsulka asagoo gurigiisa u socdo ayaa wuxuu ku soo aaday xaafadda la yidhaahdo dhexmaraya Halgam. Operation socday, fal ay wadeen, mataqaana howlgal ay wadeen ciidanka Kenya xaafadda ka wadeen. Gaariga ayaa la joojiyey oo saarnaa, dadka ayaa la weydiinaya documentiyo. Asaga uu soo degtay, documentigii ayuu tusay oo isku sheegay inuu yahay qunsulka safaaradda Soomaaliya Kenya. Gees baa loo bixiyey. Kadibna gaariga oo booliiska ayaa layidhi dhahay inaan fuusho waaye. Wuxuu yidhi aniga diblomaasi ahay, waa laga diiday. Anoo ii yeeray anigas markii meesha waana imid, aqoonsigaygaan dhiibay inaan safiirka ahay, way garteen. Marka waxaan dhahay aniga iyo qunsulka kaarkaa wadan waa isku mid, asna waa diblomaasi, ana diblomaasian ahay, marka waa qalad in la xiro. Waa la kaxeeyey. Aniga waxaan u yeeray dowladda Kenya, la hadlay booliiska, taliyaha booliiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waa la soo daayay Siyaad. Laakiin waxa anaga hadda aan ka xunnahay oo hadda wasiirkan uu sheegay, dowladda iyo baarlamaanka ay ka xun yihiin, waxa waaye in nin diblomaasi ah ama nin sita kaar diblomaasi ah wuxuu leeyahay immunity, lama xiri karo, mataqaanaa, xataa gaarigiisa ama lama taaban karo xataa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.